Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa maanta lagu ansixiyey xeeroosaadka Golaha Shacabka, sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn codgeliyey xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaana haa ku ogolaatay 170 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Waxaa oggolaaday 170, waxaa diiday hal cod, wax aamusay ma laha. Xeeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka sidaasuu ansax ku yahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey sharciga howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida. Xildhibaanada oo sharcigan codgeliyey ayaa waxaa ogolaaday 171 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Inta haa u codaysay waa 171, waxaa diiday laba, wax aamusayna ma jiraan. Sidaasuu ansax ku yahay sharciga howlgabnimada. Aad iyo aad mahadsantiin.
Guddoomiyaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida codka kalsoonida leh ay sharcigan u siiyeen.
Golaha Shacabka ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo tusay maanta garab istaagayna runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Aad baa umahadsan tihiin.
Ugu dambeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codgeliyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka, taasoo cadadeedu ay dhan tahay $344,192,685 oo uu ka muuqdo koror dhan 47.1 milyan marka loo eego miisaaniyadda sanadkii hore ee 2018-ka. Hase ahaatee waxaa kaloo u muuqday in miisaaniyadda sanadkan ay si weyn ugu kooban tahay qarashaadka adeega maamulka iyo difaaca dalka. 174 xildhibaan oo uu ahaa kooramka xildhibaanada kulanka guud ee maanta soo xaadiray ayaa codka haa ku ansixisay miisaaniyadda dowladda ee 2019-ka, mana jirin xildhibaan diiday, sidoo kalena ma jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Miisaaniyadda 2019-ka wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma laha. Waxaa codeeyey 174, sidaasay ansax ku tahay.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, iyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay reeli tahay, sharaf ka weyn oo u weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu umalayn maayo. Waad ii sharifteen.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, si gaar ahaan ugu mahadceliyo guddiga maaliyadda oo dee habeen iyo maalin aanan hal marna seexan intii maaliyaddan aan ka shaqaynaynay. Wasaaradda maaliyadda sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ayagoo nala garab taagnaa wax walba u baahannahay markaa iyo su'aal mar walba qabnaba noo imaanayay si ay nooga jawaabaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta dhowr hindis sharciyeed ansixiyey.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Maaliyadda oo ayadana beryahan ku mashquulsanayd hawshan miisaaniyadda, guddiga maaliyadda sidaasi oo kale, saxaafadda dhammaan waa idin salaamayaa. Kulanka annaga maanta halkaasuu ku dhammaaday, wuunoo xidheen.
Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maanta waxaa lagu ansixiyey saddex hindis sharciyeedeed oo ay ka shaqeeyeen guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxaana waxyaabaha la ansixiyey ka mid ah miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Waxaana isku darka sharciyada kalfadhigan afraad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen marka la isku daro ay gaarayaan lix sharci, marka lagu darana miisaaniyadda dowladda waxay noqonayaan ilaa iyo 7. Waxaana kulankan maanta gebi ahaantiisa buu ahaa ansixinta hindis sharciyeedyo ay soo diyaariyeen guddiyada Golaha Shacabka. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa maanta looga hadlay hal ajande oo ahaa warbixinta iyo ka doodista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka. Waxaan ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayay uu sheegay in kalfadhigan gabagabada maraya uu wax badan u qabsoomay Golaha Shacabka, islamarkaana uu ansixiyey afar hindis sharciyeed. Wuxuuna xildhibaanada ka codsaday in miisaaniyadda ay ansixiyaan maadaama ay dalka muhiim u tahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar, haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan. Waxaad dareemi kartaan waqtiga uu dhammaaday, waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaana ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed mar labaad xildhibaanada waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo.
Guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa golaha u akhriyey warbixin hordhaca oo ku saabsan odoroska miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka.
Guddigu wuxuu runtii soo jeedinayaa, golahana ka codsanaya, isagoo gudanaya markaasi muxuu ahay waajibaadkiisa dastuuriga ee xeeroosaadka iyo dastuurkuba ay farayaan, inuu dood macnale ka yeesho ee talooyin wax ku oolana ka soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ee 2019.
Kulanka oo uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka aragtidooda ka dhiibtay warbixinta uu guddiga soo gudbiyey, iyagoo qaarkood su'aalo miisaaniyadda ku saabsan weydiinayay madaxda wasaaradda oo kulanka joogtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada qaar oo warbixin miisaaniyadeedka ku xusnaa.
Waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23-kaa kun waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan. Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhaahno waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato.
In dib eegis loogu suubiyo, maxaa la dhihi jiray, budgetkan.
Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka talooyinka ay warbixinta miisaaniyadda ku biiriyeen.
Waa soo dhaweynaynaa soo jeedintaa soo jeediseen, annaga iyo wasaaradda isku noqonayno insha Allah. Berritana waxaan keeni doonaa riboortkii kama dambaysta ahaa, annagoo ku reflect garaynayno soo jeedintii aad soo jeediseen insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga iyo wasaaradda ay iska kaashanayaan talooyinka xildhibaanada ay warbixintan ku biiriyeen, kulanka kan xigana cod la gelin doono miisaaniyadda.
Waxaan wasaaradda magaciina uga codsanayaa inay warbixin qoraal ah noo soo gudbiso oo ku saabsan mashaariicda. Waa xog weeye, xaq baa laydinkugu leeyahay, in laydinsoo weydiistaba maaha. Noo soo gudbiya, annagaa idin weydiisanay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berrito wixii laga badin waayo ayay wasaaradda iyo guddigu idiin keenayaan, waadna u codaynaysaan. Xildhibaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo suu codkiisa u dhiibto ha soo xaadiro, mas-uuliyadda arrintan ha layska saaro, berrito wakhti fiican ha la yimaado si aanu waajibkan u gudanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirku waa noo xidhaya.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Waxaan kaaga mahadcelinayaa guddoomiye baradayga iyo aad shirkan kusoo daadihisay ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay really tahay, sharaf ka weyn oo uu weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu umalayn maayo. Waad ii sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye Shuruucda hagaysa ee hogaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Doodda halkan ka socotay, mudane guddoomiye, waa dood sharaf badan weeye, dood sharaf badan weeye, dood runtii inay wax dhisto u baahan weeye, waxna dhisaysa, dood caafimaad qabta oo naxli lahayn oo la isku wareysanayo weeyaan. Halkaa maxaa ku jira, halkaa kale maxaa ku jira? Ya marka annaguna diyaar waxaan u nahay inaan su-aalahaasi ka jawaabno. Waxaan ku horreysiinayaa waxoogaa yar oo araara oo aada og tihiin sida budgetka loo soo diyaariyo. Budget kasta loo soo diyaariyo oad ka warqabtaan, hay-ad waliba qoonday keeni, aragti bay keeni, waxay qaban doonaan bay keeni. Annaguna wixii haanta ku jira ayaan barhkeed ognahay, barhkeed inta badan ma ogina, wixii haanta ku jira ama kusoo dhici kara ayaan barhkeed ognahay. Mas-uuliyaddana saarin markaa waxa weeye inaan labadii isku qiyaasno oo isgarab dhigno oo aan dabeetana aan wasaarad wasaarad iyo hay-ad hay-ad ula kulanno ilaa iyo inta la soo gaadhayo kabinetka golaha wasiirada, inaan hay-ad hay-ad ula kulanno oo aan ka sheekaysanno.
Sheekadan meesha dhexe ka bilaabatay maxay tahay? Hab dhowre adigii dadka fariisin lahaa oo sheeko bilaabay.
Waxaa
Naga fariista, walaalayaalow.
Waxaa guddoomiye runta tahay waxa weeye waddankeenani baahida uu qabo iyo waxaan gacanta ku hayna wax shaqala iskule maaha. Dal dhan oo intaa leeg oo wixii de lahaan jiray inuu lahaado loo baahan yahay oo 15 milyan iyo googo-ah iyo waxaa gacanta inoogu jira wax iskafeyn kara maaha, wax isdabooli kara ma aha. Sidaa daraaddeed wasiirada iyo madaxda hay-adaha markaan isku nimaadno, qaar badan oo aan ku qanacsanayn markaan anaguna intanaan haynaaba ayaa jira. Waxaan isku daynaa inaan markaa sharaxaad ka bixino. At the end of the dayna waxa annaga mas-uuliyadda saaran waxa weeye wixii suuragala ee macquula inaan samayno ilaa iyo cabinetka la tegayo. Haddana golaha wasiirada laga doodi, waa laga doodi, doodana kale ka dhici, wixii la isla garto oo dhexda la iskugu yimi baa dabeetana lasoo gudbin. Marka kaas waxaan doonaya inay saa u ogaataan. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ciidamada. Ciidamadeenna horena waad uga hadasheen. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta inay halkaa idiin saaran yihiin, madaxdii dalkaa tihiin, inaad mar walba nagu baraarujinaysaan in ciidanka lacagta loo kordhiyo, inaad nagu baraarujinaysaan. Waxaan horta ku faraxsanahay oo aan doonaya giddigii inaad ku faraxsanaataan inaan intii labada sano ku dhaweeda halka joognay qof walba boqolkiisii helay. Waxba waxbay waxu yihiin maaragta, waxba waxbay waxu yihiin, iyagoo saa u shaqeeya oo cadeedda taagan oo qorigu ku soo dhacayo ayaa haddana laga yaabi lahaa muddooyinkii hore inaan helin. Marka waxba waxbay dhaamaan horta inay boqolkooda helaan bay naga go-an tahay oo prioritiska aad number one ka dhigtaan, ya mudnaanta koowaad inaad siisaan ciidamada oo isku wada jira, ciidamada isku jira oon kala hadhin. Nin oday halkan wuxuu naga weydiiyey ma isku jiraan, inaad tidhaahdaan mushaharkooda iyo cuntadooda iyo arrimahooda waa number one priority inaad tidhaahdaan. Aad iyo aad iyo aad baa laydinku ogyahay, waana ku mahadsantihiin. Marka taasi waa tata labaad. Ciidamada shaqo fara badan baa ka socota, shaqo fara badan baa ka socota si aad u ogtihiin. Maalintii halkan aan joognay ee la yidhi ha loo kordhiyana waxaa la yidhi biometric ha la sameeyo ayay ahayd. Biometricgii baan wadnaa, in yar baan u jirnaa. Sidaa idinkuba aa u doonaysaan runtii inaa loo kordhiyo wax ayaan anaguna diyaar u nahay. Laakiin markaad wax yar hayso waxaad is odhani bal horta soo kala hagaajiyo, soo kala hufo, ya soo kala haadiyo, wixii meesha iskugu yimaada ka soo hadha, dabeetana dib iyaga ugu qaybi. Ya ciidamada qalabka sidaa, ciidamada oo dhan marka la isku geeyo baa 180 yaan soo bandhigaynaa maanta. Gudaha waxaa ka soo bixi doona 189 iyo 9 ayaan soo bandhigaynaa. 100 in ka badan iyaga ku baxdaa, 108 baa ku baxday, in fact 108.
Waa lacag aad u fara badan weeye. Haddana dee roolkay ku jiraan baan arkaynaa in loo sii kordhiyo oo wax loogu daro diyaar baanu, laakiin waxaan idinka codsanay waxay ahayd IMF ku shuruudaha uu nagu xidhay waxaa ka mid ah in ciidamada laysla ogaado faraha laga wada qaado. Waxaanay dhammaanaysaa waa bisha saddexaad ee soo socota, dhammaadkeeda ayay ku go'an tahay. Sidaa daraaddeed dadaal weyn baa la wadaa oo lagu soo dhammaystiro. Maalinta la soo dhammaystiro waa idinku soo noqonaynaa ee aan ogaano numberku inta uu yahay, markaas maynu waxu kordhin karnaa ee aan ka bixinay wixii faraha badnaaye imanaya haddana baxaya, imanaya haddana baxaya, runta ogaano. Maalintaas aynu ku soo noqonaynaa. Maalintaa waxay noqon doontaa maalin wanaagsan oo halkan aan idinku keeno numberka saxda ah, dabeetana idinka advice na siin doona. Waxaan ku darayaa halkan waxay la taagan Iraado, agaasimaha budgetka miisaaniyadda, isagaa wixii figures ka hadasheen inta badan aan doonayaa isagoon ku talax tegin in wixii su'aala siday tahay uga jawaabaya ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan se doonayaa inaan ku daro dhowr arrimood oo kale. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta qoondooyinka loo sameeyey regionada ama dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada saa ogtihiin, saddex dowlad goboleed ayaa budget internal transfera oo budgetkana laga xawilolay ya waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Bishii waxay leeyihiin 150. Waxaa taa weheliyey oo kale 10,000 ee dollar la siiya baarlamaanka dhigiina ahay jooga muxuu ahaa inaan gobollada ayaa isaguna weheliya. Marka 150-ka iyo 150-kaas la isku geeya bishii oo 450 waa internal transfers wey. Waxa kale ee aad aragtay ee xildhibaankii Cusmaan Xaajina weydiiyey waa mashaariic wey, waa mashaariic. Mashaariicdaasi siday tahayna waa soo bandhigi karaa, waraaqana waa idiin soo diri karaa, budgetkana dee inuu kuba lifaaqan yahay baa yaa laga yaabaa. Siday u kala badan yihiin aad aragtayna waxa weeye siday u kala majuursan yihiin ama u kala capacity-ga u kala leeyihiin ayay ku xidhan tahay. Mashaariic bay soo gudbisan, mashaariicdii baa la eegi, mashaariicdaasaa markaa loo gelin. Markaa taasina waa arrin mashaariiceed weeye. Arrinta 200 ee Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan, in fact waxa weeye tul iminkana ku jirtay oon la isticmaalin. Waxa weeye wada hadalladii bay qayb ka tahay inay magaranaysa ay fududayso. Wax badan ma aha, waa un wax loogu talagalay wada hadallada marka dib loo bilaabo. Intaan odhan lahayn heblaaya naga bixiso ama heblaaya naga bixiso, lacag yaroo meesha loo dhigan wax kale lagu falaynin, oo haddii taasi dhici weydana ooleysa uun bay noqonaysaa ama dib reallocation loogu samaynayo. Waxaan filayaa intaasaan horta arrimo hoos u dhacay baa jiro, qaadkaa ka mid ah, meelo kalaa ka mid ah, iraad baan u diraya, lakin waxaan dusha ka maraya waxa weeye waxna waa wax la kala xaxawilay oo la isdhexgeliyey, waxna waa wax run ahaan dhacay weeyaan. Qaadka oo kale demandkii halkani hoos uma dhicin, waxa halkan ka soo qaadanayno supplygeeda marmar hoos u dhacaya. Waa meesha ka soo qaadanayno mar baa roob jira, mar baan roob jirin. Waa arrin annagu waan ka shaqaynayno, laakiin explanationka today aniga laysiinaya waxa weeye alaab baalka xaggaa laga soo qaadanaya baa meelihii buurihii baa roob aanu ku diino, dabeetana qaad yar baa la keenaa baa meesha ayaa la soo geliyay. Laakiin arrin siday idinku weyn tahay noogu weyn weeye, il dhaqaale oo wax ka soo gelayaan oo ay hoos u dhaceen, annaga lafteeda inaan isdul taagna weeye. Markaa taasi waa ka shaqaynaynaa.